Waxaa garabkayga fadhiya Cabdiqani Guuleed, xogayaha guddoomiyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaana wax ka weydiin doonaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Ugu horreyn, Cabdiqani Guuleed, kusoo dhowow telefishinka Sahan. Bal ugu horreyn, saad u aragtaa go-aankii golaha guurtida ee ay sixiyeen xeerkii doorashooyinka?
Bismi illah wasalaamu llah wasalaatu llah calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Xamse iyo Sahan waan bogaadinayaa waraysiga ay maanta iga qaadayaan. Maanta bisha tahay 14-ka bishii January, anigoo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Mideeye. Ugu horeyn, go-aankii muddada la sugayey ee ka soo baxay golaha guurtida si fiican ayay soo saareen, xeerkiina way soo dhammaystireen. Inkastoo in badan la sugayey, haddana si fiican oo maasha Allah dadka iyo dadkaba qanci, dalka iyo dadkaba qancisay ayay u soo saareen. Marka waxaan u soo jeedinayaa baarlamaankana inaanay taataaban sida ay guurtooda idinku soo gudbisay, inaad idinkuna ku ansixisaan una gudbisaan madaxweynaha, si arrinta doorashadeenu meel ay u fadhiisato oo ay arrintaa doorashadee soo noqnoqtay muranka badan dhalisay ay maanta halkaa ay naga fadhiisato, ay saa inugu soo dhammaato. Marka arrintaa golaha waan soo dhoweynaynaa go-aankaa ay soo saareen golaha guurta. Wallaahi, isfahamkii Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya dhex maray waa go-aan taariikhiya, waa go-aan guul Somaliland u harsaday, waa go-aan godka ka soo saaray dadkii isqarinaya cadowga Somaliland ku ahaa. Go-aankaas wuxuu ku caddaynay markaan go-aanka aanan u tegin bay u tago reaction ka soo baxay. Reaction ka soo baxay wuxuu kutusayaa, Xamsow, in dadkii colaadii faraha badnayd loo Somaliland loo qabay ee la qarsanayey, dadkii qarsanayay ayaa godka ka soo baxay. Markaa go-aanku waa go-aan taariikhiya, waa go-aan muujiyey dowladnimada Somaliland, inay Somaliland tahay dowlad xor ah oo xalaala oo go-aan geli oo heshiis geli karta, adduunyada lama caamili karta. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, in wixii aad muddo sugayseen idinku qaadatay, haddaan isku daro muddo 64 sannadooda, markaan ka imaado muxuu ahaa gobonimo doonkii hore Ingiriiska, markaan ka imaado intaynu xornimada haysanay waa 64 sannadood. 64-kaas sannadood waxaynu sugaynay inaynu go-aanka maanta halkaa aynu taaganay inaynu soo gaarno. Waxaan leeyahay dowladnimadeena ha 30 sano iyo 30 ka horreeyey, Xamsow, iyo 34 sano iminka joogno iyo 30 sano ka horreeye oo aynu si qaldan dowladnimadeena aynu meel cidlaa ugu tuurnay. Marka waxaan leeyahay waxaad muddo sugayseen, dadweynaha Somaliland u midooba inaad difaacdaan dowladnimadiina. Maanta dowladnimada duulaan baa lagu yahay, dowladnimada difaaca. Maanta dowladnimadii ayay qacanta idinku jirtaa. Hadday maanta idinka baxdo, beri ma helaysaan. Marka waxaad u midoowdaan sidaad dowladnimada u difaaci leedeen, uga difaaci leedeen cadowga Somaliland doonaya inuu dumiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, iniyow nimayo kala quusanay qoomamo lacaada. Annagu muddaan imaka Somaliland dowladnimada haysanay, muddaan dalkayga u talinaynay, muddaan doorashooyin xor iyo xalaala qabanaynay. Waa muddo imaka inankii Somaliland markii lagu dhawaaqay dhashay, waa nimanka talada Somaliland wax kule ayuu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay, nimayo xaqiiqda kusoo dhowaada, kala tagnay inaan kala dhimanin baan leeyahay Soomaaliya. Wallaahi ururada Somaliland madaxweynuhu isagaa invite gareeyey, isagaa nugu yeedhay. Waxaanu nugu yeedhay madaxweynuhu go-aankii uu ka heshiiskii isfahankaa ee ula galay, ay wada galeen dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay wada galeen ayuu nagu yeedhay inuu xog buuraa naga siiyo. Madaxweynuhu wuu noo warramay, saacado badanna way qaadatay. Haddaan idhaahdo 3 saacadood kulankaygu ku dhowaa intaanu qaadanay. Markaa madaxweynuhu waqti fiican buuna siiyey, wuu noo warramay. Urur walba su-aashii uu doonayey iyo taladii uu doonayey madaxweynaha wuu siiyey, madaxweynuhuna wuu dhegeystay. Odayaasha ururada haysta sida Gaboose, Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Daamuur, wuxuuba talooyin wey siiyeen. Urur kastana su-aashu doonayay weydiiyey. Madaxweynuhu wuxuna uu noo iftiimiyey inuu go-aankaas uu yahay go-aankii qaranimada Somaliland muujinayey, cadowga Somalilandna godka ka soo saarayey inuu yahay. Annaguna waanu ku hambalyaynay go-aanka taariikhda madaxweynuhu soo gaaray. Urur siyaasadeedka Mideeye markuu madaxweynuhu la galay heshiiska, maalintii ka dambeysay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badnaax, wuxuu ka hadlay isagoo dibad dalka dibaddiisa jooga ayuu ku hambaliyey go-aankan, isagoo si cilmiyana u sharaxay, uuna uu ahaa dadkii ugu horreeyey ee go-aanka markii laga shakiyey taageeray. Guddoomiyaha kow buu ka ahaa oo si fiican buu taageeray, si cilmiyanana wuu u faaleeyey. Waxaanu caddeeyey in qarannimadii Somaliland maanta cagaha isku taagtay.